Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan si walba muuqaalka idin soo gaaray, kusoo dhawaada warka maanta oon diiradda ku saari doono, haddii Alla idmo, qalalaasihii shalayto ee ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya, oo ilaa ay maanta weli xaaladda aysan sahal ahayn. Shalay magaalada Nairobi waxaa toddobaadyo ka hor mudaharaad oo shalay ku beegneyd ugu dhawaaqay hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, Mr Raila Odinga, oo markaasi kasoo horjeeda dowladda haatan jirta ama dalka ka jirta, isagoona waxyaabo badan mudaaharaadkaasi u sababeeyey. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan ugu ogaano, waxaa markaasi khadka teleefonka ee magaalada Nairobi aan kula xiriirnay Maslax Abuukar Xaaji Daacad, oo markaasi ah wariye ee madax bannaan oo ku sugan magaaladaasi. Maslax ayaa markaasi waxaan wax ka weydiinay xaaladda guud ee maanta ay ku sugan tahay magaalada Nairobi shalayto, sidii waxay u dhacay. Maslax, kusoo dhawow telefishinka SBTV. Bal inooga sheekay jawiga magaalada Nairobi.
Aadaad umahadsan tahay, Kaahiye. Jawiga magaalada Nairobi iyo guud ahaanba dalka Kenya maanta wuu degan yahay marka loo eego shalay oo qalalaaso xoogan ay ka jireen meelo badan oo ka mid a dalka Kenya, magaalooyin waaweyn oo ku yaala. Qalalaasahaasi mudaharaadyada ahna waxaa soo abaabulay hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, Raila Amolo Odinga, oo isagu diidan nidaamka dowladdan lagu dhisay oo uu yidhi waa sharci darro. Qiimaha sicirka raashinka oo kor usii kacayana waxaa sabab u ah in dad tooga ah ay xukunkii xoog kula wareegeen, ayuu yidhi. Shalay meelo ay Nairobi ugu horeyso ayaa dibadbaxyadu ay ruuxeen. Ciidamada ammaanka iyo dadkii dibadbaxyada sameynayay ayaa fooda isdaray, iyadoo lasoo warinayo in ay jiraan dad waxyeelo ay soo gaartay, laakiin booliiska ma aysan xaqiijin. Mucaaradka waxay ku eedeeyeen booliiska in toogasho toos ay geysteen, cadeymo ay hayaan oo ay soo bandhigi doonaan. Sidoo kalena ammaanka ayaa aad loo adkeeyey guud ahaanba dalka. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya ee Raila Odinga shalay waxaa lagu weeraray goob uu kula hadlayey eeshiisa oo ku taala xaafadda Madaare. Biyo kulul iyo waxay ku weerareen sunta dadka ka ilmeysiisa ciidamada ammaanka. Hase haatee taageerayaashiisa waxay sameeyeen geesinimo oo way difaaceen, wayna diideen inay meesha ka tagaan oo dhagxaan ayay ku tuurayeen baabuurta ciidamada booliiska.
Aad baad umahadsan tahay, Maslaxow. Baraha bulshada waxaa lagu arkeeyey guryo qaar oo gubinaya iyo weliba dad fara badan oo markaasi loo adeegsanayo sunta dadka ka ilmaysa iyo xabadaha aan markaasi dadka waxba u dhimaynin oo booliiska ay isticmaalayaan. Arrimahaasi bal maxaa ka jira guryaha la gubay?
Ismaamulka Kisii marka aad fiiriso meelo ka mida way ka dhaceen dhacdooyinkaas. Sidoo kale Kisumu ayaa laga soo warinayaa in arrimahaasi ay ka dhaceen. Tusaale ahaan Kisumu waxaa ka dhacday in gudaha loo galay xafiisyo ay xisbiga UDA lahaayeen oo madaxweynaha uu hogaamiyo. Baabuur ayaa la burburiyey, qaybo ka mid ah xafiiska ayaa la bilaqaystay oo dab la qabadsiiyey. Sidoo kale bartamaha magaalada Nairobi waxaa la arkayay goobo lagu iibiyo shidaalka oo dadku ay burburinayaan oo waxa ay ka qaadanayaan. Waxaa jiray marka in taageerayaasha qaar ee Raila Amolo Odinga aad ay u caraysnaayeen. Markaad fiiriso Kisumu oo kale, ciidamada ammaanka mararka qaar halis ayay la kulmayeen oo dad ayaa kusoo xoomayay oo kasoo cararayeen. Waxaana markaasi ciidamada ammaanku ay ahaayeen kuwo mar walba xoogga saarayay inay xakameeyaan dadkan, iyadoo lagu ammaanayoba markaad fiiriso dadka siyaasadda ka faalooda dalka Kenya in ciidamada ammaanka howshooda si waajibaada ay u guteen, aadna ay u xakameeyeen tirada khasaaraha ee intaasi kasii badan kartay oo ay damacsanaayeen ee Raila Amolo Odinga iyo taageerayaashiisa. Isla shalay ee Raila Amolo Odinga markii weerarka lagu qaaday kadib waxa uu sheegay in Isniin walba Kenya ay ka dhici doonaan dibadbaxyo xoogan oo guud ahaanba dalka ah, oo dadka aysan aadi doonin shaqooyinka, oo loo baahan yahay in dowladda ay iska kiciyaan, sida uu hadalka u dhigay.
Magaalada caasimadda ee Nairobi ee shalay waxaa markaasi ay ahayd mid markaasi jawigeedu uu qasan yahay. Bal maanta warar hoosena soo gaaray waxay sheegayaan in maanta magaalada wax ka bixi karan aysan jirin, wax soo geli karan aysan jirin. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Guud ahaanba magaalada xaaladeeda caadi ayay kusoo laabatay, dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha iyo socodka dadweynaha. Shalay meelaha halista xogan ay ka jirtay waxaa ka mid ahaa faris magaalaha townka oo burburin ay ku sameynayeen taageerayaasha Raila Amolo Odinga. Laakiin maanta shalay marka lala barbardhigo xaaladda waa caadi, waxaana muuqata in ganacsigii dib loo furay faris magaalaha, maadaama Raila uu yidhi Isniinta dambe ayay dibadbaxyadu bilaabanayaan. Dadku si caadi ayay ugu soo laabteen goobahooda shaqada. Xaafadda Islii waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn saameynta ay ugu yeesheen dibadbaxyada, oo shalay gelinkii dambe ayaa dibadbaxyaal caraysan ay kusoo xoomeen, laakiin durbadiiba ganacsiga waa la xiray.
Iyadoo xaaladdu ay ahayd mid markaasi aad u qasan oo xalay oo dhan cabsi ay jirtay, haddana saakay ganacsigii dib ayaa loo furay oo hawshu way kala socotaa. Laakiin dowladda markaad fiiriso, madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua waxa uu yidhi isagu 2 bilyan oo shilin ayaan shalay oo keliya khasaarnay haddii aan nahay Kenyaan, oo ganacsigeena uu khasaaray, uma sii dulqaadan karno Raila Odinga iyo waxa uu sameynayo. Sidoo kale markaad fiiriso madaxa ismaamulka Nairobi ee guddoomiyaha ismaamulka ah Sakaja, isaguna wuu hadlay, wuxuu yidhi 30% waan khasaarnay canshuuraadkii sida joogtada aan u heli jirnay, uma sii dulqaadan karno Raila iyo kacdoonka uu ku sameynayo dadweynaha.
Marka laga reebo Sakaja iyo madaxweyne ku-xigeenka, ma ka hadlay arrintan shalay ka dhacday magaalada Nairobi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto?
William Ruto weli kama uusan hadlin arrintan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadlay, saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa hadlay, xubno ku jira xisbiga UDA oo madaxweynaha uu hogaamiye ayaa hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo saaxiibadiina way ku celceliyeen arrintan in khatar ay tahay. Sidoo kale mucaaradka xubno ayaa u hadlayay oo sheegay in canshuurtii ay bixinayeen shacabka lagu bedelay in rasaas lagu rido oo ay caddeymo hayaan. Waxaana marka muuqata in madaxweynaha uu ka gaabsaday arrintan, maadaama ka hor maalinkii banaanbaxyadu ay dhacayeen Axaddii oo kale uu sheegay in waxa uu sameynayo Raila Amolo Odinga ay tahay burburinta dalka Kenya, islamarkaana wadahadal uusan diyaar u ahayn inuu la furo.
Mudaharaadka Raila Odinga markaynu soo qaadano, sicir bararka ka jira dalka, aynu ognahay in lacagta dalka taa ay qiimo beeshay, taasi ma la is oran karaa mucaaradku ay ku saxan yihiin?
Marka aad fiiriso mucaaradka, siyaasaddu way isbedbedel badan tahay. Qofka siyaasiga ahna wuxuu raadinayaa wax walba oo bulshada uu ku kicin karo. Qiimo korarkan raashinka inta uu hadda joogo 8da bilood xafiiska madaxweyne William Ruto ma soo bilaaban. Waxay soo bilaabatay 2021kii, 2022kii way sii xoogeysatay, 2023kiina way sii xoogeysatay. Marka maadaama uu haysto fursad uu shacabka ku kicin karo ayuu taasi u adeegsanayaa. Laakiin waa sax, dalkan xaalad waxaa ka jirta sicir barar aad u xoogan. Dadka Kenyaanka waxay aad ugu nool yihiin dadka markaad fiiriso qaybahooda kala duwan, soorta iyo waxyaabaha lamidka oo aad qiimahooda uu kordhay, sokortoo kale aad bay u korortay iyo waxyaaba lamida. Marka waxay leeyihiin William Ruto 8 bilood isagoo jooga ayuu shacabow sidan idin gelayaa oo wax walba qaaliyayay, haddii 5 sano uu joogo muxuu samayn doonaa? Marka shacabkiina sidaas ayuu ku kicinayaa, iyadoo xaaladii ay jirto ayay u muuqdaan inay ka faa'iidaysanayaan isla fursadaasi.
Warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya waxay warinaysay in qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo markaasi la safan Raila Odinga qaarkood in xabsiga loo taxaabay. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Ilaa iyo saddex xildhibaan ayaa xabsiga loo taxaabay oo xildhibaan Senator Sifuna uu qayb ka yahay oo ka mid ah dadka sida weyn ula safan ee Raila Amolo Odinga. Waxaa la dhigay xabsi ku yaala magaalada Nairobi shalay. Waxaa laga qabtay xarunta KICC ee magaalada Nairobi bartamaheeda ku taala. Markii dambena saacado kadib damaanad ayaa lagu sii daayay oo banaanka ayay usoo baxeen. Goor dhow uu hadlayay Sifuna waxa uu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta maxalliga ee Kenya oo kaamirooyinkooda shalay malaayiin qof oo la halaagi lahaa markaasi ay badbaadiyeen," ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay inay soo bandhigi doonaan cadeymo ku saabsan tacadiye ay geysteen ciidamada ammaanka.
Marka laga soo tago labada dhinac ee dadka mudaharaadka wada iyo kuwa markaasi dowladda kasoo horjeeda in mudaharaadkan la wado, ee bulshada ku nool magaalada Nairobi ee dareenkooda ka waran?
Markaad fiiriso Soomaalida halkan hanti badana u taallaa oo maalgashi xoogan ayay ku samaysteen. Waxaa keliya ay ka baqdin qabaan waxay tahay haddii dagaaladan iyo waxna ay sii xoogeystaan in khasaare hantiyadeed ay la kulmaan, in la boobo hantidooda iyo waxyaaba lamid ah. Inkastoo xaafadda Islii ciidamo dheeraad ah la keenay oo ciidamada ay ammaanka sugayaan, haddana Soomaalidu cabsida ugu badan ay qabaan waxay tahay in ay ka cabsi qabaan haddii qalalaasaan ay sii xoogeystaan in khatar ay la kulmaan. Maxaa yeelay bisha Ramadaan ayaa soo dhow, qofka ganacsiga haysta waa xiliyadii uu ku tashan lahaa in uu faa'iido badan sameeyo, haddii dhar ay tahay, haddii ay cunto tahay iyo waxyaaba lamid ah. Marka Soomaalidu walaac xoogan ayay si gaar ahaaneed uga muujinayaan marka la eego.
Ugu dambeyntii, xaafadda Islii magaalada Nairobi ay ka mid tahay, shalaytoo qalalaase ayaa ka dhacena la yidhi, dad Soomaali ah oo la sheegay in dhaawacyo ama waxyaaba ay soo gaareen ma jiraan?
Islii oo idil ayay qalalaasaha kusoo fideen ee shalay gelinkii dambe, laakiin lama sheegin dad Soomaaliya oo si gaar ahaaneed loo beegsado. Dadkan caraysan waxay beegsanayeen ciidamada ammaanka iyo dadka UDA taageersan oo kale, laakiin qof Soomaaliya oo meel iska taagan ilaa iyo iminka intaan ogahay ma jirto. Maxaa yeelay xaafadii oo dhan ayaa ganacsiga irdaha loo laabay oo lagu kala orday wadooyinkii oo cidla ahaa. Marka Qalalaasahaas iyo ganacsiga la xiray mooye, qof si gaar ahaaneed loogu geystay dhibaato gaara oo lasoo sheegay ilaa hadda ma jiro.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay kaasi. Waxa uu ahaa Maslax Abuukar Xaaje Daacad oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wax markaasi inoogu warbixinayay xaaladda guud ee dalka uu ku sugan yahay iyo jawiga maanta ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sidoo markaasi unoo sheegayna Maslax, xaaladda magaalada Nairobi waa ay degan tahay, inkastoo hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga uu sheegay, uu yidhi in Isniin kasta dalka Kenya ay ka dhici doonaan mudaharaadyo markaasi loogu soo horjeedo dowladda dalkani Kenya. Wararkan wararka xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii ay markaasi wax ka soo kordhaan guud ahaan xaalad markaasi ay ka jirto dalka Kenya. Intaas aynu kusoo afmeerinaa wararkaygii maanta oo qodobkaasi aynu kusoo qaadanay. Intaan warkan war lamidan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.